Boqortooyaal aan xusuusano oo weliba qabaa'ilkeeni maanta jira saameyn la leh, waxaa ugu muhiimsan boqortooyadii Ajuuraan.
Buuggaadana waad ku xustay.
Ha, waa ku xusay.
Ha, halkee ka bilaabatay? Goormay yimaadeen? Halkee ka bilaabatay?
Taqriiban 1300 ay dhalatay, 1300 hijrada markay, miilaadiyada markay maraysay ayay dhalatay. Ilaa taqriiban 1700 bay soo gaartay qaybeeda, inkastoo meel badan ay kasoo duntay.
Ilaa markay soo gaartay.
Ilaa markaa soo gaartay, ilaa markay soo gaartay. Marka caasimad bay u ahayd. Mareeg oo kale gobolada dhexe ku taala, Galgaduud caasimad bay u ahayd, Imey oo kale caasimad bay u ahayd.
Shabeelle.
Shabeelle. Xuduudahan maanta jira ma jirin. Dhulka Soomaalida waa isku furnaa, meeshaad ka soo kacdo meeshaad rabto aadaysa. Waxaa kaloo wanaagga Soomaalida ka mid ah cunsuriyad ma jirin. Waxaan maanta la yara dareemo gumaysigii baa keenay mooyaane, dad geele way dhici kartaa daaqi biyo inay isku qabsadaan, laakiin wax diinta waa la isa baran jiray, guurku waa furnaa, walaaltinimada waa jirtay. Qofka xajka soo aaday Kismaayo ka soo baxay ilaa Jabuuti wax ma soo qaadan jirin. Guri alla guriga Soomaali uu maro ay gurigiisi ah, waxna kama waayi jirin. Marka wax cunsuriyad la yirahdo ma jirin, xagga luuqada la isku qabsada ma jirin. Magaalada Baareer oo kale 200 sano cilmiga loo aqrin, afmaay baa lagu aqrin jiray. Soomaali meelkaas ilaa galbeed way dhegeysan jirtay. Masaajid waxaa jira marka masaajidka Geeltida la yiraahdo.
Galtida.
Galtida la yiraahdo. Dadka afmaayga aan ku hadlaynin oo galbeed iyo meel badan ka yimid ayaa casharka ku ceshan jiray. Laakiin dalika dadkan afmaayga ku hadla oo Raxweyn ay ugu muhiimsan tahay ilaa Dirdhaba, hadda culimadan way joogo qaara meesha sii degay ilaa Dirdhaba, ilaa waxaweyaan meelaha ka shisheeya, Herar, Shamaad Macal Xasan oo kale haween waata dhulkaasi oo wada maray, Buurhakaba ka baxay. Marka boqortooyadaas Ajuuraan xaqiiqatan diintan aad bay u faafisay, qabaa'il fara badan oo gaalamadow ahaa sababteeda kusoo islaamay, yani muddo badan bay shaqeysay. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii loo ganaanay, 1409kii dhalatay. Dhulka hadda waqooyi galbeed Kenya la yiraahdo ilaa Nageyle dhulkaan ay ka xukumi jirtay, intan ilaa waxa weeyaan Shabeellada Dhexe ayay soo gaari jirtay. Xuduudda nimankan qabaa'ilkan Raxweynta Boqol Hore la yirahdo, gaar ahaan qabiil Qoomaal la yiraahdo iyo Gaaljecel baa diris ah, meel Aadan Yare la yirahdo diris ka yihiin. Maamaha baa jirta, garti laangoso ka gohowayt ganaani ka gohaas. Laangosada meeshay ku taal waa xuduudaasi oo gobolka Bakool iyo Shabeellada Dhexe meeshay si qabsaan ah. Garti laangoso ay ku go'weyso wagta qabaa'ilka hadday xaliyaan oo dadka isla dhashay isma ixtiraamaan mogta mararka qaarkii ganaano haddii la geeyo warka ma jiro, war waa dhamaaday. Boqortooyadaas mudday soo shaqaysay. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Geladi ka jirtay Afgooye. Waxaa jirtay boqortooyo Hiraab la yiraahdo, ilaa hadda Imaam Maxamuud Imaam Cumar baa aathaarteedii ka dambeeya. Waxaa kaloo jirtay boqortooyadii Imaam Maxamuud Imaam Cumar, Imaam Boqor Cusmaan Maxamuud aan dhehe, Baargaale, gobolkeena bari ayay ka jirtay. Boqortooy muddo dheer soo shaqaysay bay ahayd, laakiin boqorkaana aada mashhuur u ah. Waa tan Sayidina Cabdulle Xasan yiri todoba shay Ilaahay uu siiyey Boqor Cusmaan ani hal aan ka haya yiri. Yani waxaa kamid ah yiri, bad buu haystaa yiri, biyo ayuu haystaa, doon buu haystaa, buur buu haystaa, yani beeye ayuu haystaa. Wax badan buu tiri wanaag ah. Banaan buu haystaa yiri, ani banaankan ka haystaa yiri.
Banaanka basaan haystaa, inta kale waa dheeryahay.
Inta kale yiri odaygaasa haysta yiri.
Maasha.
Warkaas waxaan kasoo xigaday 62dii ninkii Boosaaso guddoomiye ka ahaa, Barkhad Cali Saalax la dhihi jiray, aan kasoo xigtay 16dii mar socdaal meesha aan ku aaday. Boqortooykaas waxaa kamid ahaa Cidgale, cidda qoladan reer Sheekh Isaaq, cidda Cidgalaha boqor u ahayd. Ciisaha oo kale ilaa hadda athaarta way dambaysaa, boqortooyay ahaayeen. Boqortooyada simaad ba lagu soo maalin dhaweyt waxa weeyaan wiil 18 jir ay doorteen la yiri, inay aathaartii boqortooyadiisa ka mid tahay. Dhinacan Absamaha oo kale wax bay lahaayeen la yiraahdaa. Saas oo kale dhankan hoose Buur Hakaba Ogeedishambow iyo Fayla Aro yani.
Heesaan ku maqlay taa.
Geedi Abaabona Eylu ahaa. Cidan Eylada Buur Eylo degta ayuu ka dhashay. Markii uu Buur Hakaba xukumi jiray caasimadiisa ahayd, markii meesha laga jibiyeyna waxaa weeyaan wiilashiisa deegaano kala xukumay. Qulaalo Geedi nin la yiraahdo Buur Eylo xukumay iyo nin la yiraahdo Guulow Geedi.
Nin kale waxaa jiray Fayla Aaro la dhihi jiray, Dubka Baalo baa jiray. Xilligii dambe Nasiib Boonta nin la yihahdaa jira oo uu yiri beelahan Jareerweyne u gargaara dhehe, boqortooyi kalahaa gobolkan Shabeellada Hoose hoosteeda waa ugu harsanaayeen. Almuhim, boqortooyinkaas waa nidaam qabali bay ahaan, laakiin wanaag badan baa lagu qabayo, diintana way faafinayeenoo amnigana way sugayeenoo. Marka intaba buug baan ku sheegnay.
Ku jiraan, ha. Ustaad, sidoo kale buugga waxaad kaga hadashay hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida ay leeyihiin, sida ciyaaraha. Hal iyo laba bal haddii aad noo tilmaanto.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Allah yarxama Maxamed Daahir Afrax ayaa wax fiican kaga hadlay mawduucaasi, kitaab la yiraahdo Naafidat Libdaac fi Khaliij Cadan, oo kusoo qaatay Yemen iyo Soomaaliya, Jabuuti. Soomaalidu maadaama islaamnimadu ay kusoo gaartay si nabad ah, dowlad oo gebigeeda ay xukuntay oo awoodda oo boqortooya khilaafaadka isla khilaafadihii islaamka ama dowladihii islaamka oo kale ma soo marin. Islaamku wuxuu iska yahay dawaaciya, culimada ayaa wadaa mawlaca masaajidka, dugsiga qur-aanka, yani meelaha ziyaaraadka loo tago, marka qaarkii kulamada munaasabaadka. Marka taa daraaddeed waxaa weyaan ummadihii nooga soo horreeyey dhulkan qabla bicthati nabiy sal ly slam ama diinta islaamka aan soo gaarin, waxaa ka jiray marka dhaqankii dayad ka jiray ma dhammaanin. Xilligii isticmaarkan aad baa loo soo nooleeyo. Qolooyin waxaa jirta markaas u ololeeya in ay wixii hore aan dhumin, conservative ah ayaa jira oo ilaaliyaan ah. Marka sidaa waan ka soo xigtay kitaabkaasi, Maxamed Daahir Afrax wuxuu leeyahay iska macruufna ah, dadka waa dad degan, beeraley ah ama reer magaal ah, xirfadlayaal ah, ganacsato ah, wa khaasatan dadka oo webiyada dega ah ama dhulka beereedka udhexey dega. Dadkaas horta inay ciyaaraan ay u fududahay. Ciyaartoodiina way horumarsan tahay oo qalab bay isticmaalaan, weli gacmihii cagihii ma aha. Way isticmaalaan, yani durbaan bay qabaan, shambal ay qabaan, kabo waxay ku ciyaaraan doodsaar la yiraahdo, buumba ay qabaan ama malkat waxa la yirahdo la isugu baaqo ayay qabaan. Hub gaar ah gabdhaha oo kale waxaa weeyaan faashido iyo waxa weeyaan labis gaar ay qaataan. Qoladan geeleyda ma awoodaan marka, leanna waxa weeyaan xilliga roobka yimaado oo hawa nolosha haddii jiyaal la gaaro, yani geeli waraabintiisa waqtiga ku dhamaanayo, biyo la-aan baa dhacaysa. Marka waan kusoo xusay, waxaan ku xusay ciyaaraha Soomaaliya ka jira qaar oo nidaam diini ah asalka ku haya.
Haye, kuwa kamid ah?
Waxaa kamid ah ciyaar la yihahdo istakfirlow.
Istakfirlo yaa ciyaar?
Shabeellada Dhexe lagu ciyaaraa. Banaadir, gobolkii hore Banaadir la dhihi jiray. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Xamar.
Ha, istakfirlo.
Istakfirlaha laga keenay. Waa lagu roob doonaayo.
Istakfirlo marka waa ciyaarayaan.
Waa ciyaarayaan, ha. Waa la ciyaarayaa, saas lagu roob doonaa. Istakfirlo la yihahdo. Waxaa kamid ah istunki Afgoye.
Istunka.
Yani inkastoo
Tan dabka iyo miya istunka mise tan isgaraacayo, mindida iyo Ha, okay.
ma wala yar yara isku tumaan. Haddaan la istumin roob ma yimaado, webigana biyo ma keeno.
Waa sidai aaminsan
ay aaminsan yihiin. Walow rag odayaashooda kamid ay diidayaan oo ay leeyihiin waan hiddi dhaqan aan u leenahay mooyaane, laakiin warkaasi waxbaa ka jira. Istunkaas waxaa la yaabay laba caadi haddii taa dhib ku dhaco la iskuma qabsado.
Marka la isgaraacayo.
Marka iska raacaya. Afgoy Wacdaan, Afgoy Galadi, qoladan galbeedka ka yimaadaan, webiga galbeedka, qoladan bariga ka yimaadaan. Taariikhda Wacdaan iyo Geladina ma kala go'do qaaliban labadaa reer. Leannu markii ay Geladigu meesha ay xoog ku qabsadeen, ninka la yihahdo Axmed Adeer, ninka la yihahdo Maxamuud Adeer, nin la yihahdo oo taliyaashii Ajuuraan ka tirsanaa oo mar dambe isku dhaceen oo ka fallaagoobey ay meesha qabsaday.
Sax, dhankan
Afgoy qabsaday. Magaalada magaca kale laheedo. Marka alustaad Anwar Axmed Mayo ninka la yihahdo iyo nin la yihahdo wiil kale ay qaraabo yihiin, Hebel Muuse la yiraahdo, ayaa buug ka qoreen hanaanka dowladnimo dadkaadgel af Soomaaliga qoreen. Buuggaasi waxay ku magaalada. Marka ninkan Boqorkii ugu dambeeyey dhulka xukuma ee xaakimkii Abroon la dhihi jiray ayaa markii qodan ay kala wareeg wayna Afgooyeen buu yidhi. Magaca Afgooye meesha ka yimid la yihahdaa. Marka Ajuuraanka macnaheeda, Ajuuraan marka dhulka xukumay, macnaheeda meelkaas qof Ajuurana joogay maaha. Qabaa'il baa dowladda ka tirsanaa oo Soomaali ah oo wakiil u ahaa. Masalan dhankan hadda Afgooye wareegiisii Silcis Gurgaata ayaa wakiil uga ah. Marka meesha ay qabsadeen waxay xilfi ka heleen wacdaanku. Marka wacdaankii waxaa isku xirmay Maya, Geladiga.
Ajuuraan. Geladigi.
Marka dhinaca bari waxaa la yihahdaa Afgoy Wacdaan baa la yihahdaa. Dhinaca galbeed waxaa la yihahdaa Afgoy Gelida. Marka isugu yimaadaan iyaga istuma. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciyaarta dabshidka.
Dabshid.
Xeebahan Badweynta Hindiya dhan waa laga sameeyaa sanad guurada markii sanadka oo Nayruuska dhamaado oo shamsiga ah. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah webigalka, Janaale iyo Qoryoole iyo Waagaade iyo Mushaani ilaa Arbaxero, Kurtunwaarey, Bariiri, Hawdhiir, dhulkan webigan Afshabeel webigal baa la yihahdaa, ciyaar waa. Saas oo kale ciyaaro kale waa iska taqliidi. Waxaa ugu muhiimsan tan geeliyadu ciyaaran ugu badantay saarka.
Saarka.
Saarka ayaa kamid ah, dhaantadan ayaa kamid ah. Hadda Ogaadanka ku haray, laakiin Soomaalida badi waa la wada ciyaari jiray la yiri. Ciyaar kale ama jarteenkan Mudugdega iyo Habargedir iyo qeybahaas walasiqi la yiraahdo ayaa jirta. Shiribka Abgaalka waan ku sheegnay. Waxaa kaloo sheegnay ciyaaraha faraha badan oo eelayga ciyaaro. Eelay wuxuu kamid yahay qabaa'ilka Mirifle oo deganaayo, dhul beereed lahaayo, xukunna soo maray uu kamid yahay. Badigeeley ma ahayn asaga. Marka lo'da iyo beeraha. Marka ciyaaro wuxuu leeyahay ilaa dhowr ciyaarood. Waxaa kamid ah jeeri, jaari mid la yiraahdo, qabowey mid la yiraahdo, beri. Yani maamaha bay odhanaysaa beri buurka halaabtay baydhoo maka toosas yani.
Buur kasoo halaawda.
Yani ciyaar beri oo buur rakab kusoo halaawday, farsamada lagu soo ciyaaray Baydhabo kuma hagaagayso.
hagaagayso.
Marka ciyaarahaasa jira. Tan ugu badan marka oo raxweyntan dhexe ciyaaraan oo waalay ayaa la yihahdaa. Durbaan waxba baa la isticmaala. Saarka durbaan ma laha isaga. Gabar baa halkaa fadhiisa, iska haysta, dadkay ammaanta, waa burur, yani terror la isku dilaa, dad baa ku dhinta marka qaarkii, laakiin tan kale waa nabad. Gabadha mar iyada dad ammaanta, mar waa la ammaanaa. Noocaas ay u ciyaaraan. Ciyaaro waxaa kaloo jira qabaa'il si gaar garaha oo kale. Kale garahan libinka ma aqaan, laakiin keena xagga ciyaar la tur la yiraahdo ayuu ciyaaraa markii oo xilli roobeedka barwaaqada u ciyaara, caanadu ay jirto oo dhiishi la lolanayo, xilligaas u ciyaaraa. Jiilaalka tabar uma hayo. Eylada oo kale qabiil weyn bay ahayd, oo inkastoo dee haddaba ay tahay ciyaar hiyaad la yiraahdo ciyaaraan. Ciyaaro waxaa jira markii qofku uu jirado oo daawo loo waayo Loo ciyaaro ayaa jirta.
loo ciyaaro.
Marka kuwo kale gadaal, kuwo kale oo marka horta intaas ugu muhiimsan badi ma yara, yani taqriiban culamada qaar waxay ku qiyaasaan 80 Mudug laga bilaabo, gobolkeena Mudug laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, yani 80 iyo dhowr ciyaarood baa ka jirta la yiraahdaa.
Ciyaaro.
Misgishiid xagga dhankeena beeraleydeena waxay qabaan mid la yiraahdo misgishiid, markii badarka la shiidayo mid la qaado ayaa jirta. Waxaa jirta garoortun mid la yiraahdo, markii beeraha soo go-aan oo garoorka ay noqdaan, marka waa la tumaa, dhalinyarada waxaa buradh waan loo geliyay, way garaacaan, si kale lagu shukalo ma laha.